Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Raadiyo Hiiraanweyn. Go'aankii xalay ee ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay ku hor yimaadeen dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya muwaadin lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Isimada dhaqanka oo xal ka gaaray shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Ajandaha loogaga hadlayo shirka meertada 32aad ee madaxda wadamada Carbeedka oo lasoo bandhigay. Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga hayno waxaa ugu dooroon. Guddiga doorashooyinka waddanka Turkiga oo ka hadlay isriiriixa ka dhex jira xubnaha ugu sarreeya tartamayaasha madaxtinimada ee waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad May, sanadku waa 2023-ka. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmana. Maanta waxaa warka idinla socodsiin doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, shir ku saabsan horumarinta magaalooyinka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wafdi uu hogaaminayay Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga qayb galay xiritaanka shirka soconaya muddo 4 maalin ah ka ay soo agaasintay Bangiga Adduunka, ka oo looga hadlayay horumarinta magaalooyinka. Shirkan oo socday muddo 4 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Garowe, kuwaasi oo diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin maamul wanaagga iyo adeegga aasaasiga ah ee bulshada iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka iyo sidoo kale bulaacadaha. Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa sheegay in ujeedka shirka uu ahaa sidii looga faa'iideyn lahaa hanaanka maareynta mashaariicda iyo sidoo kale wadajirka si ay ugu qabsoomaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeena Soomaaliya.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamaha ka tirsan waddanka Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. War dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ciidamada dowladda Itoobiya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Shabaab ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooganaa oo muddo saacad ku dhow soconayay. Goobjoogayaal Ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen madaafiic culus oo si weyn looga dareemay degmada Waajid iyo deegaanada hoostaga. Weli ma jirto cid markaasi heshay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aan la sheegin dad lagu soo qabtay howlgalladaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi kulamo kala duwan ka wadaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo uu gaaray. Hase ahaatee dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhegeystayaal faahfaahinta warkaasi. Gobolka Gedo haddii aynu eegno, waxgaradka iyo odayaasha ayaa bilaabay dib u dhis ay ku sameynayaan buundo ku go'day roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maanta waxaa iskugu yimid guddiga horumarinta degmada Baardheere, guddiga horumarinta degmada Baardheere oo iskugu yimid arrintii buundadii yarayd ee degmada Baardheere oo hadda ka hor biyihii badnaa ee Ilaahay noo keeno roobka ahaa ay toga ku qaadeen dadka. Arrintaas ummaddana waxaan leenahay, war ka feejignaada. Meeshaan hadda aan taagannahay waxay tahay waa buundadii idinka aad lahaydeen oo aad mari jirteen. Waxaa gooyey biyo. Bajaajyada, baabuurta, dadka marahaya kareetooyinka waxaan ka codsanaynaa inaysan ay marinin arrintaas, inaan la marin, keliya ay maraan dadka oo keliya ah. Waxaan u samayn doonaa istaafooyin ay meesha layskaga gudbaynin yaan samayn doonaa, dadka keliya ay maraan.
Waa nasiib darro meesheeda ah. Marka waxaan leenahay dadka gobolkan ku noolow, isku tashada. Maamul goboleedna ma haysaan, federaalna ma haysaan. Maamul goboleed waxaa ina midka maamulka degmada ee gobolka idin jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sida odayaasha ay sheegeen, insha Allah buundadan yarta dayacatir yar oo ku meelgaara baan ku wadnaa. Meelahan la qodqoday boholahan inaan ka duugno oo hadda dadka ay marayan, baabuurta ay marayan, inaan ka samayno dhimina ay soo baxsadaan, kuwa hore u baxsadeen hore ay weli sii siyaadaan, inta wax ka dhimaya ummadooda ay wax la qabtaan dadka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shir ka furmaya waddanka Sacuudi Carabiya. Cabdinajiib Isxaaq mar kale warkan ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan la yeeshay hoggaanka rugta ganacsiga Qatar iyo ururka ganacsatada Qatar ayaa waxa uu soo bandhigay dowladda Soomaaliya sida ay uga go'an tahay xoojinta fursadaha maalgashiga. Madaxweynaha ayaa ganacsatada dalka Qatar uu iftiimiyey fursadaha maalgashiga iyo sidoo kale ee ka jira kheyraadka dalkeena Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha shacabka Soomaaliyeed ee maalgashiga caalamiga ah. Soomaaliya waa dal ku habboon dhanka kheyraadka iyo maalgashiga. Waxaan leenahay dhul beereed weyn, run ahaantii waxay mudan tahay in la maalgashto, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa hal abuurayaasha ganacsiga iyo maalgashiga waaweyn ee dalalka Qatar ku leh waxa uu ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoona xogta oo dhammaystiran ku dhiirigeliyey ganacsatada doonaysa in hantidooda ay gashtaan Soomaaliya, iyagoo ku bogaadiyey in dowladda Soomaaliya ay dabcan iyo shacabkeeda ay taageero ka helayaan Qatar.
Warka duhurnimo aad maqlaysaan. Dibadda intaanan aadin, maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa ka hor yimid go'aankii wasaaradda waxbarashada xalay ay ku shaacisay goobaha lagu galayo imtixaanaadka magaalada Beledweyne oo xilliganba biyaha uu sameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ay ku jiraan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Horseed ayaa sheegay in ay tahay wax ay aada ula yaabeen go'aankan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, isla markaana ay filayeen in si gaar ah loo eegi doono ardayda ku nool Hiiraan.
Waxaan uga cudurdaaranahayaa bahda reer Hiiraan ka warqab la'aanta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaysan wasaaradda update aysan ahayn aan dareemayaa. Laguma soo dari lahayn haddii caqabadooda iyo culeyskooda iyo dhibaatada jirta loo jeedo maanta.
Laguma soo dari lahayn jadwal ama imtixaan xaalkiisa lama dhihi lahayn. Marka waxaan leeyahay nasiib darro waaye gobolka xaaladiisa iyo axwaashiisa iyo wixiisa loo jeedo, haddana imtixaan 27-kii galayaan dadweyne lagu soo qoro xarumaha maanta ay biyaha dhex yaalaan in la yidhahdo ardadaasaa galaysa imtixaan la yidhaahdo aada ayay nasiib darro u tahay. Waana dib u dhac ka warqab la-aan ka jira gobolka iyo degmadaba. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan ama reer Beledweyne, dhan kasta caqabada ka jiro. Haddii wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay tahay iyo haddii kii degmada ama gobolka uu yahayba, haddii cabashadooda ay gudbiyeen oo la aqbali waayena rafashay u baahan tahay. Haddii laga aqbal oo aysan gudbinin waa nasiib darro ayay xaggooda noogu imaanaysa. Wallaahi markaad hadalkaa fiirisid oo si aa u fiirisid warqadda soo baxday oo official wasaaradda federaal ka soo baxday markaa fiirisid, waxay kuula muuqataa in xiriir iyo connection inuusan ka dhexeynin wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ama tii federaal. Waayo qof baqalan oo asiga iyo ilmihiisii ay saaran yihiin in la yidhaahdo imtixaan uu galahayaa meel hebluu ku galahayaa la yidhaahdo, bahdii aan hoos tegaynayna waxaan wax jaranjaro ah oo had walbo jaranjaradaas haddii lugta dhaafo way daftaa. Waxaan ka sugeynaa dadkii gobolka noo matalahayay ama degmada noo matalahayaan hadal ka sugeynaa ama wasaaraddii Hirshabeelle oo kasii koreysay bay ka hadlaan, falilaahi alxamdu, war tafatiran ay noo soo saaraan. Waxaan u jeeday baydadka qaarkood oo madaxdanada ay leeyihiin imtixaanka dib aa loo dhigay. Waxaan ka sugeynaa iyadoo qoraal maahan, iyadoo official oo warqadahan sugeynaa. Reer Hiiraan maanta imtixaan ama Beledweyne imtixaan ay fadhiistaan iska daayay. Waalidiinta qaarkood oo u baahan in la garab qabto u baahan.
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Intaas ayaa ahaa qodobadii gudaha, markana caalamka aynu eegno. Maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka ayaa go'aan ka gaartay dacwad ka dhan ah shirkadda Twitter oo hore loo soo gudbiyey. Maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka ayaa Khamiistii diiday sii socoshada dacwad ka dhan ah shirkadda weyn ee sida leh ama markaasi iska leh baraha bulshada, gaar ahaan shirkadda Twitter-ka, taas oo dacwadeedu ku ogeed qaar ka mid ah dhibanayaal ay eheladoodu ku dhimatay weeraro argagixiso. Dhibanayaashan dabada ka riixayay kiiskan ayaa dacwadooda saldhig uga dhigay sharciga la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka. Waxay ku eedeeyeen in ay shirkadaha iskale baraha bulshada ay ugu horeyso shirkadda Twitter-ka ay ku guuldareysteen in ay ka xakameeyeen kooxaha dambiilayaasha ah abaabulka faafinaya in ay adeegsadaan barahooda bulshada. Garsooraha maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka ayaa go'aan mideysan ku laalay go'aankii maxkamadda hoose